Ka waran adigoo aroos cusub ah haddii xaaskaagii dagaalkii sariirta ay kugu haraanjiso, kadibna ay ku tiraahdo waxba ma tartide, bax dhakhtar aad?
Adiga dumarkiina adugu kabacdiyood waa kala tagnay. Adiga ragnimada xaggeeda wax ka jireen, aadaan u kala tagnay dumarkii, oo haddii la haraati xataa kuwa igu dhiftaa jira oo yira maaragta haddii ilaahay kula nidaamkaagu ma saxnee, dhakhtar iskii.
Maxaad dareemi lahayd dadkii familka kugu dhowaa haddii ay ku leeyihiin waana ceebaysay, maxay naagu kaaga soo dacwootay, ragga naagu kama soo dacwoodo, iyo maxaad u dhali la'dahay, duruuftaada hoosan aysan ogeyn?
Weligeed nin naag ka soo dacweeyahayda ma ana arage, haddii ilaahay kuu reey maxaa jira yidhaha, maxaa qaldan camal, saasay dheheen. Arigaasaa iila darnaa iyo ilmo ma aadan dhalin, ilmo ma dhashid kuwaa xataa igu yiri.
Ka waran haddii dhakhtarkii laguu geeyey ee dhakhtar baadiyaha amba dhaqameedka ahaa xaniinyaha laba dab uu kaaga qabto, kadibna uu ku yidhaahdo raganimadaadii way dhimatay, orod dhakhaatiir waaweyn raadso?
Markuu ii yimid xaniyuu arkay, midna wuxuu ku dhejiyey midda midigtaa laba dabuu ku dhejiyey, midda bidixdaana wuxuu ku dhejiyey saddex dabuu ku dhejiyey. Marka wuxuu yidhi midda oo midigtaa way dhammaatuu yidhi, biyana way dhammaatuu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda isbitaalka gaaru yidhi Cabdicasiisow.
Ka waran haddii maanta aad ku jirto xaalad ilaa aad xafaayad xirato, qoyaanno uu ka socdo xubintaadii taranka, laguna yidhi 3500 oo keliya ayaa lagugu qalayaaye keenso si laguu daaweeyo oo aad toos uga caafimaaddo?
Waxay yidhahdeen 3500 oo lagu qalayaa yidhaahdeen. Markaas ka bacdigeedaan waxay yidhahdeen arrintan aan kuu dhammaynayo.
Haddii dadkii ehelka aad aheedeen, qabiilkii aad ka dhalatay iyo qaraabadii loo baahnaa diyadaada haddii lagu dilo inay qaataan, haddaa wax dishana diyo kaa bixi lahaa, raganimadaadii 3500 lagugu soo celi lahaa ay kuu waayaan?
Arrintan in layla qabto way rabeen, laakiin waa u saabixi waay fursadda sii weyda.
Waxaan aaminsanahay arrintaas iyo qisadaas inaad wax badan ka ogaan doontaan. Sababaha wiilkan xanuunkaas ugu dhacayna waa arrin aan mar walba samayno waaye dhallinyarnimadeenna. Waxaan jeclaan lahaa marka in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale Qisa Podcast. Qisaadka waxay u kala baxaan kuwa annaga aan noola soo diro aan ka sheekayno, balse waxaa jira mararka qaar inaan qisaad idinla wadaagno, kuwaasi oo ah qisooyin sida wiilkan oo kale noo hor fadhiyo dadku ay noo soo hor fadhiistaan. Qisadan waa qiso ku saabsan nolosha qoyska, gaar ahaan dhanka galmada ama raganimada. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah. Intaan qisadiis u gudbin, haddaad jeceshahay qisadaada waan hor imaan kartaa si aad Qisa Podcast usoo fadhiisato. Hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka, waxbarashada iyo weliba qiyaamooyinka mararka qaar dhaco, nabsiyada iyo dadka qaladaadka laga galo. Soo dhowow. Marka hore waxaa marti ku tahay Qisa Podcast, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xasan Yuusuf Maxamed Faarax Rooble la yidhaah.
Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Qisa Podcast. Xasan, waxaa iga sheekaysay duruuf aada u xanuun badan. Qofka ragga ah iyo qofka dumarka ahna Soomaalidu waxay ku qiimeeyaan waa xubnaha taranka.
Sax.
Inaad nin ragga tahay oo raganimada u dhammaystiran tahay, inaad tahay qof raga oo wax tabanayo, laakiin xaalad xanuun badan iga sheekaysay. Xasan, marka hore qisadaada nala wadaag.
Walaal, waa ku dhowahay, Ilintir waa ku dhowahay. Qisada ahayda waxa waaye xagga raganimada layga hayaa. Isbitaalaan tegey. Isbitaalkii markaan tegey waxaa la yidhi galaa ku haya, qaliinuu u baahan yahay, saddex meeloodaa weliba lagaa qalaya ay yidhaahdeen. Shahwadu waa dhameeyo, shahwadu waa kugu yartay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen xididadaas waa la furaa, shahwada soo qaado waa la furayaa, waana lagu qalayaa, saddex meelood ayaa laga qalayaa ay yidhaahdeen.
Yaa ku dhaha? Waxaan rabaa hadal waxaa ii sheegtay niyadil ah. Qofka ku dhahay orod raganimadaadi way dhimatee waa qofma?
Waxa waaye waxaan u tegey nin odayaho dadka gubaa u tegey oo bari degan.
Markaan u tegey wuxuu yidhi, niyow raganimadaada waa dhimatay, isbitaal ka gaar, hadda caymashaad leedahay, isbitaal ka gaaruu yidhi. Isbitaalka markaan imidna waa layga sheegay arrintii. Xaniyaha biyaha ku jira yidhaahdeen, waana bararan yihiin, waana kala dheer yihiin.
Ani soo fiiri.
Waana kala dheer yihiin, marka qaliin deg deg ah hataa yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen.
Marka hore isaga muxuu kugu sameeyey?
Marka hore wuxuu yidhi waa ku gubaa ii ima wuu yidhi. Markuu ii yimid xaniyuu arkay, midna wuxuu ku dhejiyey midda midigtaa laba dabuu ku dhejiyey, midda bidixdaana wuxuu ku dhejiyey saddex dabuu ku dhejiyey. Marka wuxuu yidhi midda oo midigtaa way dhammaatuu yidhi, biyana way dhammaatuu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda isbitaalka gaaruu yidhi Cabdicasiisow.
Waa markuu gubay kadib?
Waa markuu i guuray ka bacdigeed. Ragnimadaada waa dhimatuu yidhi, wax laakiin caymashay leeduu yidhi, hadda haddaadan iska gaarin wuxuu yidhi sidaasa kansal ku tahay.
Waxaa ii sheegtay hadda duruuf inay ku haysato oo aad mararka qaar si caadi u labisan karin. Maxaa keenay?
Waxaa keenay hadda oo buumaho kale iyo markaan qaadanayo waa dhibayda, xaniyayaa bararan, waa ku dhegee, oo hadday maaragtay wax oo ciriiriya ay dareemaan maaragtay hadda way xanuunaya, xanuunay igu hayaan.
Qoyaan makaa imaanaa?
Haa, qoyaan waa iga imaana, haa.
Waayahay. Isbitaallada aad tagtay markii lagu yiri raganimadaadu way dhimatay, kolley ninka ku dhahay nin dhakhtara ma ahayn, dhaqameed wax gubu ahaa, shaybaarna ma haysano, maanta qalab uu saarxanyahaaga ma hayn. Adigoo taas aaminin, isbitaallada aad tagtay maxay ku dhaheen?
Isbitaallada waxay yidhaahdeen waa lay baaray, adugu cudur guud oo dhana laga qaaday, adiga sonkor waa layga helay, neerfo waa layga helay oo lug iyo gacan i riday, raganimada oo maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay aad hoos u liidato, meesha ugu dambeyda taaganna waa la sheegay. Marka waxaa la yidhi qaliinaa taa.
Qaliinataa lagu yiri?
Mhm.
Isbitaalkee ku dhahay?
Isbitaalka waxaa yidhi Capital.
Isaga maa go'aansatay marka hadalkiisa mise mid labaadaad tagtay si aad u xaqiijiso?
Maya, mid labaadaan tegey. Midka labaad wuxuu yidhi sidii oo kale ku raacay. Markuu ku raacay markaasaan go'aansaday inaan raadiyo wixii maaragtay i garab istaagi lahay oo haddii Ilaahay ku raay nidaamkan ila sixi lahay.
Waa gartay. Marka hadda adiga horey mu guursatay?
Saddex naagoodan guursaday oo wiil ila dhashay uu ila doonaan guursada, aabba ma noola. Marka saddexdii aan guursaday waxba ima isa dhalin. Saas waaye, waxa ii dhaleen ma jiraan.
Marka aad guursanayso duruufta ma qabti?
Waa qabay duruuftan, waana isku ogaay, anoo isku ogaan galay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay saasaan jirta. Adiga dumarkiina adugu kabacdigood waa kala tagnay. Adiga ragnimada xaggeeda wax ka jireen aadaan u kala tagnay dumarkii, oo haddii la haraati xataa kuwa igu dhiftaa jira oo yira maaragta haddii Ilaahay kuu nidaamkaagu ma saxnee, dhakhtar iskii.
See lagu haraantinaa?
Macnaha qofku ma ogtahay markuu raganimadiisu aad aysan u dhammaystirnayn, dumarku waxay jecel yihiin haddii Ilaahay kuu ron yahay nin oo
Waa ka gudub inaad gogasha ku dagaasheen.
Haa, gogashan ku dagaalamay.
No problem. Marka dhammaan xaaladahaas ay ku qabsanayeen, adiga adoo og soo haddana mar labaad siima guursan?
Haddana mar labaadaan guursaday, mar saddexaadaan guursaday. Adiga 90% waxaan ku kala tegayna waxa waaye waa xagga ragnimada.
Maxay kaa ahayd marka guurarkan kale, mar haddii aad ogaato inaad xanuunsanta adoo isdaaweyn, guurarkan kale aad gelaysid, ma caruur helay kaa ahayd, maxay kaa ahayd?
Caruur heshid ay ahayd. Waxaan u guursanayay adduunyada maaragta wax la tabca ilmaha u fiican. Marka ilma aan raadiday ahayd, haddii Ilaahay kuu ron yahay ma aanan helin ilmihii Ilaahay ima ka siin.
Meeqa sanaa jirta hadda?
Waxaan jiraa 1987dii aan dhashay, degmada Baxdaan ku dhashay. Halkaasaan dugsiga qur'aan aan kusoo bartay, kusoo barbaaray. Xamaran ka bacdigeed soo galay. Marka aabbo oo meeshan sakaraad ku ahaan ugu imid 2015-kii ilaa haadaa yoomuna. Aabbo wuu dhintay, Allahu naxariisto, Maariso 28-deeduu dhintay. Jannii raxma Allah siiyo. Aabbo markaan wax ka dugo waxaan go'aansaday inaan baalkan yidhaahdo inaan waxaan go'aansaday aan meeshiida aan ka shaqaysto, aan baalkan yidhaahdo nidaamkayga kale aan saxdo.
Maadaama aad tahay nin maanta 40 sano jir ah hadduusan ka badnayn, xanuunkan xaniinyaha ah iyo problemka raganimada meeqaa la nooshahay?
25 sano, 2000 ugu dhac, 25 sanaa la noola.
Muddadaas xanuunka aad la nooshahayna saddex guuraa gashay?
Saddex guuraan gala, haa.
Wax caruurana ma dhalin?
Maya, maana dhalin.
Waayahay. Xaaladaada waan dareemi karnaa, waa duruuf xanuun badan. Mararka qaar dadka xayndaabka kula ah ee arrintan og ma kala kulantaa faquuq iyo aflagaado?
Maya, kalama kulmo oo baalkan yidhaahdo wax niyadda ii dhisaan oo waxay yidhahdaan insha Allah markii Ilaahay ugu talagalo cudurkan dhinac uu kaa maraa, ilmo dhalaydaa, qofkan bini aadamkana ilmuhu raadshaa, ilmahana waxaa la raadshaa markii maaragta aduu caafimaad qabto. Saasaa aa jirta.
Maxay tahay sababta ku keentay walwalka, stresska iyo problemka oo aad sheegtay inay gacan iyo lug ku dhacdo? Maxaa sababay?
Waxaa sababay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaa sababay, Cabdicasiisow, arrintan hadda ka hor anoo shaqeeya aan meel ka soo dhacay, jaranjara ila wareegtay. Marka dhulkan kusoo dhacay madaxa waxay iga dhaceen. Markay iga dhaceen isbitaalaan tegey, aduu cirbada qalajiyo oo ii soo qoray, inta raajita i saaray. Adiga nidaamkaygii marka waa iskala socday, xanuunka waa dareemayey, waa la socday, waa la socday. Adiga bacdigeed 2024-tii bishii koowaad baalkan yidhaahdo lugtaan iyo gacantaan isoo dhacay. Inta ka horreeya waa shaqaysanay, nin shaqaysanayo haddii Ilaahay kuu ron yahay normaalkiisa nolol maalmeedkiisa shaqaysanaya ahay.
Xanuunkan bilowgiisi siduu kugu bilowday?
Wuxuu igu bilowday anoo ardaya oo dugsi qur'aan dhigta. Hata ciyaalku waa taqaanaaye, way xifaaltamaanoo aryaa baalkan yidhaahdo legdan ma ii bixi kartaa camal. Marka jilibaa iiga dhacay, inta sindadabya ninkii ii gelshay oo cunugii aan maaragta la legdamaya, jilibka xaniyaha iiga dhaceen. Marka saasaan u dareemay oo bahalkan iigu dhashay.
Markaasna dhakhtar ma aadin?
Ma ana aadin. Meeshu maaragta haddii Ilaahay kuu run yahay farmashiyaa ka furnaay, farmashiyihiina ma aanan tegin. Marka waa saas.
Xanuunkiyaa marka kugu batay, kugu batay ilaa uu xanyahaagi malaxa ay gasho, xaniinta qaar ka mid ay dhintaan.
Haa.
Kadibna dhakhtar dhaqameed iyo gubitaan iyo dhib kala gashay.
Ahi.
Waa yahay. Hadda bal ka waran dareenkaaga maskixiyan, ma is leedahay qaliimadaas haddii lagugu sameeyo waa badbaadaysaa?
100% waa badbaadaya. Niyadda lagama dhinto, Ilaahay naxariistiisana lagama quusto. Awlaad baa riyaala inaan helana waa rajeynaa, meeshaan anoo faraxsanna aan kusoo laabto.
Isbitaalka maxay ku dhaheen lacagta lagu qalaya waa imise?
Waxay yidhahdeen 3500 oo lagu qalayaa yidhaahdeen. Markaas ka bacdigeedaan waxay yidhahdeen arrintan aan kuu dhammaynayo.
3500 haddii aan ku siino oo dadka Soomaalida ku aruuriyaan, waa ku daawoobaysaa?
Haddii Ilaahay ugu talagalo sida niyaddeeda ku jirta inaan ku daawoobaan rajeynaa 100%.
Rag iyo dumar fara badan oo dareemi kara xaaladdaa ku jirto iyo gogosha inay dhib badan tahay ayaa jiro, walaalo ah, qiimo badan 20,000, 30,000 iyo ka badanna bixiyey, dad Soomaaliyeed ka bixiyey. 3000 wax badan maayo, 500. Maxaa weydiisan lahayd dadkaas?
Waxaan weydiisan lahay inay arrintaas ay iga bixiyaan 3500. Haddii Ilaahay kura moota aan ku xamaashan ay gadaan.
Dadka familka amba ehelkii qaraabada muu sheegay duruufta ku haysato?
Duruuftan waa og yihiin, rag iyo dumar wixii ila dhashay iyo waxaan ilma adeer ka nahay waa og yihiin, waana ila og yihiin arrintan.
Haddii maanta qof aad disho, diyay bixi lahaayeen, maxay kaaga dhiibi lahaayeen 3000?
Dad waxa waaye iska duruuf haysato oo Cabdicasiisow xoolo dhaqata iska ah.
Maya, qaraabada amba jufada aa ka dhalatay 10 nin maanta hadaad disho diyada bixinayaan.
Waa runtaas.
3500 maxay kaaga bixi waayeen? Waa u dhihi weysay, war aniga qaaraana layga qaadaa, haddaan qof dilan lacagaa bixinaysiin, haddii la dilna diyadeeda qaadanaysiin. Ee maanta arrintan waa diyo, diyadaadi waa.
Waa run.
Waa raganimadaadi waa. Maxaa u dhihi weysay bal halila qabto shaan?
Arrintan in layla qabto way rabeen, laakiin way u saabixi way fursadda sii weyday. Fursaddaas ay dhaqaalaha xaggii.
Marka maadaama dhanka qaraabada wax ka heli weysay, waxaa codsanay Soomaaliya ku caawiso.
Soomaali oo muslima oo intii maqayrkayga taqaana iyo muuqayga iyo intaan aqoonba intaba waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Lambar lagaa caawiyo ma noo sheegi kartaa oo ashada kugu qorno?
Waa kuu sheegi karaa, furahaygu 6 waaye 20 33 33.
Mar kale noogu celi.
Furuhu 6 20 33 33.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Xasan Yuusuf Maxameda igu qoran.
Xasan, lambarkaasaa lagaa caawinaa, garab lagaa siinaa, waana jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed ay u garab istaagaan. Annaga wax lacaga hadda way maqlayaan dadka oo nogula soo kaa diraayo ma laha.
Sax.
Lambarka meesha aa ku qoratay kugu soo dirayaan.
Sax.
Dadka qaar waxaa arkay jecel inay lacag anaga noo soo diraan.
Sax waaye.
Haddii daacad ka tahay oo aysan halagaa sheega ka ahayn oo Ilaahay dartiis ay ku caawinayaan, lambarka ay kugu dirayaan. Waayo sadaqadu waxay ku fiican tahay labada qofood inay udhexayso.
Insha Allah. Sax.
Waana qarsoodi.
Sax.
Qofkii hadda anigu ka soo qaado anigu siiyo, sadaqadaas qarsoodi ma ahan. Laakiin hadduu inta kusoo wuxuu ku yidhahdaa walaalkeeyow $100 kuu soo diray, amba kunaan kuu soo diray, amba tobanaan kuu soo diray, Ilaahay dartiisaan kugu sadaqaystay, Allah ku caafiyo.
Sax waaye.
Intaas wax weynay ku tahay.
Intaasaa waxa ii tarayda aniga adduun iyo aakhiraba, asna bedel khayr qabuu ku helayaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nala gartaan sida muxsiniin badan ba hadda ay noola garteen oo dhalinyaro fara badan oo halkaan aan kusoo celino mar kale loo caawiyey. Markaas kadib inta soo laabato waa dhihi kartaa walaalaha Soomaaliyeed adoo magacyo sheegin aa Ilaahay dartii i caawiyeen.
Waa runtaas, waan soo laaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waxaan rajaynaynaa adoo caafimaad qabo iyo mustaqbalka adoo xaas ilmo leh.
Insha Allah.
Insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Wax kaloo intaa dheer anuu sheegays maa jiro?
Maya, intaasaan u socda maanta.
Erey dadku ay kugu dhahaan amba aad maqasho oo hore lagu yiri, ereyga ugu nacabta waa maxay?
Xataa dadka qaraabada kore aan nahay waxay yidhaahdeen war ragga cidda aa ka dhalatay haddii Ilaahay kuu run yahay niyow waxna waa dhaleen. Weligeed nin naag ka soo dacweeyahayda ma ana arage, haddii Ilaahay kuu run yahay maxaa jira yidhahda, maxaa qaldan camal, saasay dheheen. Arigaasaa iila darnaa iyo ilmo ma aadan dhalin, ilmo ma dhashid kuwaa xataa igu yiri. Ilmahana xoog laguma keen sida Allah keena.
Xaaladaadana ma ogo.
Xooladaydana ma aysa ogeyn.
Iska saamax.
Waa saabaxay, waa saabax, meel kastoo ay joogaan cafi iyo masaabaxay iga yihiin.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim adigoo faraxsan inaan isku soo laabano.
Insha Allah alkariim, biidni illah albaari.
Oo marar qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaayo. Lacaga yaroo lagu aruuriyey lambarkaa lagu ballaarinaa, mootan kusoo dhiibaynaa intay ka baxday yaa lagaa qaadan lacagta, taxadir.
Insha Allah cidna iga qaadan maydo insha Allah, waa xafidan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Tuugaa jirto. Aad waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Tani haddii ay tahay qisadaadii, hoos noogu soo qor wixii aad ka faa'iiday, wixii talooyina, wixii ducooyinana hanaga iloobin. Qofka xiga qisadiisa haddiiba qiso kugu jirto waa adiga. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka riyada rajada aan leenahay dad Soomaaliyeed oo is caawiyo, Ilaahayna uu caawiyo. Intaan dib u kulmayno, bye bye.